Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha idinlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarig. Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Saab oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allah u daliidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idii hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Musharax xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu tallaabo ka qaaday eeda uu hore ugu jeediyey xukuumaddiisa. Meydadka dadkii lagu laayay deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay bixin doonto magdhow lacageed oo la siin doono qoysaska ay dadkaasi ka geeriyoodeen. Guddida kasoo kabashada abaaraha Somaliland ayaa sheegay inay bilaabeen qeybo ka mida mashaariic loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa shacabka iyo ummadda islaamka waxay ku hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxa. 2 milyan oo muslimiin ayaa taagan buurta Caraf ee dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.